Bismillaah, kusoo dhawaada Healthy Macaan. Saakan waxaan rabaa inaan idin tusiyo quraac u fiican dadka sokorta qabo iyo dadka iska ilaalinayo carbohydrate-ka badan. Oo carbohydrate-ka wuxuu sameeyaa insulinta ayuu kiciyaa, dhiigga ayuu sokorta ku badiyaa. Sokortii ayaa dhiigga imaanay ku badanayso oon jirkii galaynin. Marka dadka sokorta qaba dhibaatadaas ayay qabaan. Dadka oo xoogaa overweight-ka eh mase hilibka badan lehna ayadana dhibaatadaas ay qabaan, insulinka jirkooda ku badnaanayso maadaama cunto badan ay cunayaan ay u baahnayn. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo siyaabo badan oo khudradda ee subaxii loo dhex gashan karo cuntada oo ku baahanaynin rooti inaad ku cunto. Meeshan waxaa yaalo barbarooni guduud iyo cagaar iskugu jiro oon jarjaray, basal iyo mushroom, Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, iyo toon yaroo jarjaran. Waxaan kaloon ku darayaa koosto iyadana koob camal ah. Qudaartii waatana, hal qaado saliid ayaa ku qaleeyay, xawaaji alaal xawaajiga baan ku daray, wax yar oo cusbana waan ku daray. Marka dhinac ayaan dhiganayaa. Waxaa hadda meeshan ku jira laba xabo oo ukun ah. Waxaan ku daray filfil yar iyo cusbo yar iyo hal qaado caano aan ku daray. Intaas waanan xoogaa waan qasay, marka aad baan u qasay. Waa cuntada mar walba cuni jirteen, aniga hadda igama ahan cunto idin barayaa, waa idin sharxayay un in xoogaa loo baahan yahay dadka sokorta qabo iyo dadka raba inay hilibka iska dhimaan qudaarta inay xataa subaxii ku bilowdaan. Marka maasha Allah, fiirsasho wacan. Inta dambe koley aniga hadalkayga looma baahno, waan hadal badnahay, marka hala fiirsadaye. Khudradda kuma wada shubin ayada dhan, in yar ayaan ka reebay oo hadhow gadaal oga qurxiyo. Waxaan sugayaa inta xoogaa ay yara kululaato qudaarta. Markay kululaato khalaas, saxanka ayaa diyaar iyo saaraya. Hadaad rabto rooti waad ku cuni kartaa, kolley qasab ma ahan. Mida kale way badan tahay. Haddaad rabto qof kale waa la share garayn kartaa, laakiin aniga tan keligay ayaan cunay. Maasha Allah, alaabtii saas ay kusoo baxday. Marka insha Allah channelka haddaad ku cusub tahay subscribe samee oo comment samee. Insha Allah waxyaalo badan ayaan soo wadaa.